Maxkamad sare oo ku taalla dalka Maleeshiya ayaa ku amartay in ra'iisul wasaarihii hore Najib laga bilaabo maanta 12 sano xabsi ay u bilaabato, kadib markii ay taageertay eedeymo la xidhiidha fadeexad balaayiin dollar oo ka dhacday sanduuqa dowladda ee loo yaqaano I Malaysia Development. Go'aankan maxkamadda federaalka ayaa dhammaystirayay guuldaradii Najiib oo ilaa 4 sano ka hor dalka Maleeshiya ku xukumayay gacan bir ah, islamarkaana caburinayay baadhitaanada maxalliga ah ee fadeexadda sanduuqaasi, taasoo saameyn weyn ku yeelatay hay-adaha maaliyadeed ee Maleeshiya. Dambi baadhayaasha ayaa sheegay in ilaa iyo 4.5 bilyan oo dollar laga xaday khasnadaasi dowladda ee loo yaqaano I Malaysia Development, taasoo Najiib uu wax ka aasaasay sanadkii ugu horreeyey ee xukunkiisa 2009, iyo in ka badan ilaa iyo 1 bilyan oo dollar oo lagu shubay akawmo xidhiidh la leh Najiib. Saraakiil ka tirsan maxkamadda iyo ilo ku dhow dhow Najiib ayaa in la dhigay xabsiga Kajanga oo qiyaastii 40 kilomitir u jira caasimadda Kuala Lumpur. Tani waa mid aan horey loo arag. Najiib waxaa lagu xasuusan doonaa waxqabadkiisii. Wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ku guuldarraysta doorasho guud, wuxuuna noqday kii ugu horreeyey ee la xukumo. Waxaa sidaasi yidhi Adiib oo ah agaasimaha hay-adda tala bixinta khatarta siyaasadda. Oo wax ku soo bartay dalka Britain ayaa xilka ra'iisul wasaarnimo hayay 2009-kii ilaa 2018-kii, markaas oo cadhada dadweynaha iyo fadeexaddii musuq maasuqa ay keentay guuldaradii ka soo gaaray doorashada iyo tobanaan eedeymo musuq maasuq ah oo lagu soo oogay bilo kadib.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,